Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay xayirayso dhammaan duulimaadyadii imaan jiray dalkeeda sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo la sheegay inuu si aan caadi ahayn ugu fiday dalka, islamarkaana weji kale uu yeeshay. Wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 weji kale uu islamarkaana loo baahay in laga hortago, waxaana gebi ahaanba la joojiyay dhammaan duulimaadyadii imaan jiray dalka kana imaan jiray waddanka dibaddiisa si loo yaro cudurka COVID-19. Arrintan ayaa la sheegay in caqabad ku noqonayso kadib markii boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya hore u fasaxday in waddankeeda dadka muslimiinta ay u imaan karaan gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan soo socda iyo cimrada, oo ay sheegtay in loo fasaxay in dadka qaarkii ay kasoo qayb galaan, gaar ahaana kuwa ku sugan boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwa waddanka dibaddiisa ka imaanaya loo ogolaaday. Arrintan ayaa sidoo kale waxay caqabad ku noqonaysaa dhaqaalihii dalka Sacuudi Carabiya horey hoos ugu dhacay, in haatan laga yaabo inuu hoos usii dhaco kadib markii in badan oo ka mid a dadka dalxiisayaasha weli waddanka dibaddiisa qaar ku maqnaa ay waddanka dib ugu soo laaban lahaayeen. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in gebi ahaanba dadka soo galay waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya islamarkaana la sheegay in iyagu baaritaano rasmi ah laga qaadi doono, gaar ahaan dadka ka imaanaya dalkaasi UK oo la sheegay in cudurka COVID-19-ka wejiyo kale uu yeeshay, islamarkaana lagu arkay dad qaba cudurka COVID-19-ka oo aan calaamadihiisa aan ahayn kuwii hore dadka loogu bartay. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay wadamada qaarkood inay qaadaan tallaabadan si looga hortago howl walba oo dhibaato u keeni karta caafimaadka dadka u dhashay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhammaan waxaa la joojiyay duulimaadyadii gudaha, duulimaadyada waddanka dibaddiisa ka imaanayay, sida ay sheegtay wasaaradda duulista hawada dalka, si loo yareeyo baytir cudurka COVID-19-ka oo kii hore midka daran lagu arkay dalkaasi UK. Waxaana wasaaraddu sidoo kale ay sheegtay dhammaan dadka qaba cudurka COVID-19-ka intii horega bogsatay dib loo baari doono, halka qaarka ka imaadadkii dibaddiisana la marin doono muddo 28 oo karantiila si loo ogaado in cudurkan ay qabaan iyo in kale, si bulshada aan lagu sii dhexdayn. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya keliya maahayn, wadamada Yurubta qaarkood ayaa joogay dhammaan duulimaadadii ee dadka safarka uga imaan jiray dalka boqortooyada Midoobay UK si loo yareeyo in dadka dhibaatooyinka ee cudurkan lagu arkay gudaha dalkaasi oo weji kala yeesha, islamarkaana calaamadaan horey looga arag cudurka COVID-19 oo la soo baxay. Maadaama arrintan ay soo baxayso, wadamada Yurubta waxay sheegeen in gebi ahaanba xuduudaha ay ka xiran doonaan boqortooyada UK si loo yareeyo cudurka COVID-19 hadda wadamada Yurubta ay la daala dhacayaan.